Golaha Midnimada Beesha Sade ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay falanqayn dheer kadib isla garteen kuna baaqayaan in shirweyne aaya ka tashi oo ay ka soo qaybgalaan dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha, sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culummada, qurbajoogta iyo bulshada rayidka ah lagu qabto gobolka Gedo, si loo sii ambaqaado dadaalada aaya ka tashiga ah ee ka socdo meelo badan oo dalka iyo dibaddaba ah oo kanu ka mid yahay. Waxay si guud beeshu saluugmo weyn ka qabtaa habqaybsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay u sii dheer tahay xilka qaadis lagu sameeyey dhowaan agaasimayaal, maareeyayaal iyo saraakiil sarsare oo kala duwan oo beesha ka dhashay. Sidaa darteed waxay Golaha Midnimada Beesha Sade ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kale ee shirka ka soo qaybgalay cod dheer ugu sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ilaaliyaan saama qaybsiga dowladdu ku dhisan tahay, waxna ka qabtaan tabashada beeshu qabto.